Baqanaya. Horta anigu arrintaa imika uu Total bay sheegayo ee ah nin walo xisbiga Wadani taageeraaba dibadmeer buu noqonaya. Waxaa laga dhigayaaba GB o kursina maalin walba meel baa leerinaya. Iminka Baabulahi maalimihii hore maalin baan ku uri, habeen baa intaan xanaaqaan ku uri, Baabulahi orod islaantii Ciise Muuse soo eeg baan ku uri, annaga Jigjigaa noo fadhiyeyne, ma fahanti? Kiliibkii baa qaar baa qaaday malaa Baabulahi waxay u direeno. Marka macnaha anigu waxaan ka wadi, warniyow, xisbiga Wadani xataa qofka cidagalee taageera dibadmeer buu noqonaya.
Waay, marka haddaba waxaad leedahay Baabulahi hooyadii xitaa u tegi kari maayo, waa la xidhayaa.
Baabulahi hadduu Muuse Bixintu caayo u cud ahaan lahaa, beri hore Hargeysa tegi lahaa, soo mogi? Iminka kan
Beri hore Hargeysa tegi lahaa.
De hay, anigu waxaan garan waayay Muuse miyuunan abtiyaashii ka xishoonin xitaa ile Baabulahi waa abtigii.
Numay Muuse nimankan niyow Siciid Garxajis aad buu niyow usii target garaynaya, ma fahamti? Anigu waan fahmi waay arrintaas. Waay, bal qodobkaan ka soo noqono, doodan ku soconaynaa. Waay, halkan aad joogtaan niyow, ninkaa Total Boy arrimuu sheegayaa. Anigu cud baanay buu yidhi, dhib ma laha. Anigu qofku hadduu idhaho cud baan ahay, xor buu yahay. Waddani baan ahay, xor buu yahay. Qof walba waa xor, codkiisa isagaa yaqaana, qof lagu dilayaana ma jirto. Laakiin danta reerku, bal aan weydiiye, rag waaweyn baa tiini, adna Hormuudow de nin weyn baa tahay oo Kulmiyaad in badan taageeraysa. Bal danta reerku say ku jirtaa? Yaa maanta aad leedihiin reerku qofka isku raacaan, qofka isku raacaan uu soo madaxweynuhu noqonaya, yaa is leedihin markaa doorta?
Inaadan anigu hadda sida ku kala hadhayno waxa weeyaan inaan buurtii mar labaa shirku qabsanno deg deg ah, lasugu yeedho odayaasha, aynu dhahno waryaar ahayn ile 7 sano ka hor halkaasaynu taagnaynay, maanta inaynu fikrad ka duwan keenna maaha oo aynu magaranaysaa labada nin aynu meel isu geyno. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dee inaynu meel qura istaagno, ilaa waad ogtii beer buurtiina waynu galnay. Shalay mise daraadna waxaa hadlay odaygii Caare, waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay.
Dee buurta horta innagaa buurtan galnay, maxaad u leedahay naar waxay afkii heegada ku hadlaysaa.
Dee inagaa le, laakiin buurtii waxay ku leeyihiin.
Buurta reerba buurtu meenay Garxajis lahayn, buurtaan aad leedahay waan galnay oo waxaana sheegaysa maxay tahay?
Iyagu hadda dee waxay ka dhigeen
Mee buurtaan galnay ha odhanin. Buurta ma taqaanaa? Buurtii buurteennii bay ahayd, niman baa ina soo weeraray.
Hadalka waa lala gabanaya, Muriido. Garxaj wuxuu midoobaya Garxaj iyadoo doorasho dhacdo.
Way,
Labadaa xisbi mid uu hawada ka baxo u dhaco.
Jawaaba eeg macnaha ay dhegeysta.
Anaa kuu sheegaya, labadaa xisbi in mid hawada ka baxo uu dhaco oo mid soo baxo oo kaasun la taageero, kiina waxay ku dhici lahayd markii imika doorashada ay dhacaysa golaha deegaanka iyo baarlamaanku in odayaasha koofiya baclayaasha Ciro u wata inay Faysal u tagaan oo la hadlaan, ay soo kaxeeyaan, ay nimanka heshiisiiyaan, ay isu keenaan, ay wada hadlaan, ay wuxu magacaabaan, ay yidhahdaan xataa waxaan ku saaraynaa golaha guurtida, hebelow ama Ciray ama Faysalow. Tii way noqon weyde. Adeer, nin ninkiis kama tegayo.
Way, ma la Horta nimankan ma la wada hadashiiyey? Ma la isu keenay?
May.
Xaggee ka wada hadlaan?
Xagee nin walba xisbigiis, nin walba lacagtaa yar xisbiga ku qaato qaata, 20,000 ayuu ilaashanaya. Haye, inaad muriido, meesha innaga nalagu dhex ciyaaraya. Markaa inta innaga nalagu dhex ciyaarayo, labadan xisbi weligoodna heshiin maayaan, weligoodna mid noqon maayaan. Taa aana ku biyacaba haddii ay mid noqonayaan, Garxajis weynaynaan waa mid. Yaa isoo weeraranaya? Maabar walba isoo weerartay maya, maabar jeclaa isoo weerartay maya, maysaa kale isoo weerar maya. Soo kursigaa maaha, kursigaana innagaa iskugu wacan, halkaa innagaa isdhignay. Mididana ninkii keensada ayaa lagu dilaa. Innagaa iskugu wacan halkaa keenay.
Adoo midhana kule Dee adoo midhan baa number one ka ahoo kule Muusan doonaya inuu soo noqdo. UCID baan taageersanay, Muusana inuu soo noqdaan doonaya. Xaggee iska qabataa? Seed macaarid ku tahay markaa? UCID taageero, Faysal la madaxweyne.
Ina yar baatay, inaad yar sugaado, ina yar baatay.
Aw.
Way, horta
Alame inan yar baatay, adba nabar baatay, aw wee dootaada caddee.
Horta inaad mideedii sheegay, Garxajis mid waa ku midaysan yahay oo Garxajis reer ka mid ah haddii lasoo weeraro, Garxajis dagaalka waa ku midaysan yahay, way isu hiilinayaan, dhiiggay isu shubanaya, taa waa la ogi, ma garata? Oo macnaha arrinta dagaalka Garxajis waa ku midaysan yahay. TikTokna uma baahna in laga hadlo, waa la ogyahay taas oo de waa dhalasho, ma garata? Garxajis waa loo dhashay, soma? Taa waa la ogyahay, dagaal waa lagu midaysan yahay. Qaadhaan waa lagu midaysan yahay. Qaadhaan ninka Garxajisa hadduu iga soo doonto waa siinaya isaga, haddaan ka doontona waan ka qaadaya Garxajis, ma garata? Qaadhaanka laakiin siyaasaddii baa inaga yara waalatay, soo ma?
Yahaa.
Haddaba
Ilaa gaboodsaa siyaasadiis meel kale ah.
Total baan horta weydiinaya qolada Wadanina waan imanaya. Total waxaan ku weydiinaya, nin weyn baa tahay, inaad yar ka waran hadday Faysal ku nidhaahno, Faysalow, Waxbaa tirsanaysaa, waxbuu tirsanaya, laakiin Faysalow, duco qaado, tanaasul, xisbiga guddoomiyaha haddaad doontaa haw, hadhowna xisbiga marka uu magaranaysaa, haddii hadhow tartanka dambana magaranaysaa waa lasoo saarayaa, laakiin waxaad samaysaa murashaxun banee. Horta waxaa laisku haystaa imika waxa weeye, maaha Faysal lama laha guddoomiyihiisa ha haysto ucidna. Waxa weeye horta eeg, labada xisbi inay jiraan mid yar baan idin tusaya. Labada xisbi dadka Garxaajiska waxaan u sheegayaa, inta siyaasadda fahansanaya dee aqoon-yahankii way garanayaan. Labadan xisbi inaan yeelanno faa'iida horta inagu jirta. Labada xisbiba dhaqaala inaga soo gala. Xisbiga UCID dhaqaala inaga soo gala, Wadanina dhaqaala inaga soo gala. Hantida guryahay ku jiraan iyagaaba iibsaday marka ama gobollada waxaasoo dhan. Markaa xisbigu waa constitution weyn, ma fahamta, oo aynu ku dagaalano oo de waa waxa weye waa saddexdii xisbi qaran ayaynu laba leenahay, laandheeranimo weyn, soo ma? Hadday maanta hal lahaan lahayn halka, laakiin muxuu fiican yahay halku? Wuxuu fiican yahay marka doorashada la gelayo ayuu fiican yahay inaad hal hal aad yeelato.
Cuduuddii waa meel isugu tegaysatay.
Ha, oo macnaha murashaxii baa kursiga ugu guuleysanaya, laakiin inta kale aanay doorasha jirin. Labada xisbi inay jiraan, xisbigaas waayo waa Garxajis, xisbigaasna waayo waa Garxajis, sharaf bay dadka u tahay. Reerihii kaloo dhan, Isaaqii kaloo dhan, Habar Jeclo iminka afar reer ka kooban, afar reer hal xisbi ma laha. Habar
Kulmiye lahaana waa laga qaaday.
Ha, waa laga qaaday, macnaha ma laha. Isaaqii kaloo macaa innaga dee marka iminka Habar Jeclo iyo Garxajis laysu ego, dee Habar Jeclo waxay la siman tahay dee reeraha Isaaqa kaloo dhan bay la siman tahay, soma? Afarta kale, soma? Soo saas ma? Macnaha inaad laba xisbi yeelataa waa siyaasad aad u wanaagsan, dhaqaalena way ku soo gelinayaan, waa constitution aad ku dagaalami karto. Oo iminka Muuse maalmihii hore aanu doorashada qabanayn, labada xisbi labadaba mucaarad bay ahayn, soo maha? Macnaha Faysal iyo Ciro.
Faysal wuu aamusay, yaa ka xanaajiyey Faysal? Hadalka yaa ka keenay labada?
Iminka maya, dhegeyso dee, eeg sababta.
Way durdureen in adeer, way durdureen. Cabdi Ciise la shaqey bay yidhahdeen.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Iminka labada nin waxay iskugu dhacayaan mataqaanaa, labadiiba waa murashax dee, nin walba wuxuu rabaa inuu dee meeshii qabsado. Laakiin marka hore Muuse sow ma heshiinoo Muuse qaaq kamay siinoo xeerar badanoo magaranaysaay baarlamaanka labada xisbi qasab kumay marsan meeshaas oo magaranaysaay dee doodii iyo wax walba soo muu haynba Faysal guddoomiyaha labada xisbi soo muu hayn. Marka duruuf baa jirtay, iminkana duruufta jirtaa waa duruuf doorasho. Labada murashaxa.
Mawlido, inaad mid ogsoono, waxa la yidhi nafa marood iyagaa la isku jebiyaa. Soo garan maysid. Waxa hadda la wado waxa weeyaan labada nin ha la isku jebiyo weeyaan, waana tii 7 sano ka hor dhacday.
Waay waayo, haddaba dhegeyso inaad midaan kuu sheegay. Adigu waa su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan Total Boyna su-aal baan weydiinaya. Hormudow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay saad ii sheegtay nin Muuse Ismaaciil soo matid Garxajis? Waay, su-aashaan ku weydiinayo, Ciro haddii la yidhaahdo, Cirow, markan murashax baad tahay, aqlabiyad cod badan baad haysataa, waxaad samaysaa murashaxnimadaada ka tanaasul oo guddoomiyahaagii dib ugu noqo, Faysalna doorkan u bannee, Cira ma yeelayaa bay kula tahay? Su-aasha iga jawaab.
Niyow, anigu sidaan arko u malayn maayo, laakiin way ficnaan lahayd inaan meel isugu duubo.
Waxaynu eegaynaa.
Anigu laakiin dee anigu hadda shakhsi ahaan.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga, waxaan ku weydiinayaa, Ciro ma u malaynaysaa boqolkiiba imisuu tanaasuli karaa? Ciro ma tanaasuli karaa oo ma odhan karaa murashaxa waan baneeyey, Faysal baa iga soo horreeyey, xaq buu iga lahaa, xilligii doorashooyinkii horena niyow Faysal cod maanu siin, qalad baan samaynay, qaladkayga baan qarannay, war Faysal anaa kaaga tanaasulay arrintaa? Horta Ciro ma samayn karaa, ma ku dhawaaqi karaa si Faysal waxaaba laga yaabaa hadduu Ciro imanka idhaahdo, niyow Faysal baan u daayey, murashaxna ma yihi anugu, in Faysal uu isku noqdo uu idhaahdo, mar hadduu ninkaasu booskii kuu baneeyey, adiguna karaamada qaado, war aniyo anigu murashax maba yihiba, anaaba igu tanaasuleyba, hadduu iga tanaasulay isagu.
Inaadan u malayn
Horta arrintaa Ciro ma samayn karaa? At least ma samayn karaa arrintaas?
Yani ma sameynaya anigu. Xitaa waxaad ogaataa, eeg, Faysal saddex goor buuna soo sharaxay. Waxaas weydiisaa, hadday Garxajnimo jirto, saddexdii goor maxaa loogu codan waayey?
Waxaas horta waa lasoo dhaafay inaan naga daa, waan ognay waxaas qaladaad baa la sameeyey, soma? Dadkan Garxajisku waxaan inay imanayso lama ogeyn, in haddana hadhow Ciro soo baxay lama ogeyn. Wuxun baa la islaa waa iska baashaalayaa oo Dee xaal waqtigii baa yimid moogti. Macnaha Faysalna chance buu ku haystaa imika, wuxuu leeyahay saddex jeer baan sharaxnaa, maxaa garxajirnimada laygu cunay? Waa hadalkaa meel laga maraa miyay jirtaa?
Maya, haa.
Waa hadal garad dee, qof macnaha garaabaya.
Doog uu leeyahay Isagu wuxuu leeyahay Faysal waa laga exday.
Anaa su-aasheeda hormada uga jawaabo Mawlid, aan suldaanka uga jawaabo Mawlid.
May arikaadi qodada Habar Yoonis baan sheegaya, Habar Yoonis.
Ay ay waay ay.
Qodada Habar Yoonis baan sheegaya. Kolle way barnaamijka way daawan doonaan, dhegeysta. Horta Habar Yunis maanta af ay Faysal intay ula tagto ay tiraahdo, waayo Faysal hadday hal mar macaa cod siin lahaayeen ay number two-ga keeni lahayn, wuxuu lahaa dee nimanku waa tolkaayo, waa kii dee berigiina adiga laftaada ku codeeyey Ceeri Gaabo. Iminka Muuse Ismaaciil way ka fadhiisteen, runtaa wanaagsan. Faysal cod may siin, waxay wateen Udub. Marka Habar Yunis salaadiintoodu afay ma garanaysaayay Cidagalo ugu tagaan ay yidhaahdaan codka Faysalow niyo noo tanaasul, macnaha maa Cidagalo kale maha, Faysal baa dee meesha xisbiga dee ku shaqaysanayso ma ay ku yidhaahdaan niyo noo tanaasul, ma yaala meeshii.
Tahay.
Oo.